Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si weyn loogu soo dhoweeyey fanaan nagu qaali ah, Ismaaciil Aarka, oo ka yimid magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay fanaaniin, abwaano iyo weliba dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Runtiina waxaan dhihi karnaa soo dhoweyntiisa dad aanan weli soo dhoweyn ka qaybgelin ayaa isugu soo baxay. Soo degitaankiisa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey hoolka Sahal oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana kadib dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa sidoo kale xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Haddaba aan idinku duwo qaabka ay u dhacday soo dhoweyntiisa iyo weliba khudbadihii soo dhoweynta halkaas ay ka jeediyeen iyo Ismaaciil Aarka siduu u arko soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhoweynaynay fanaankeenna Ismaaciil Aarka. Waxaan leenahay ku soo dhowow waddankaaga, dalkaaga hooyo. Awalba dalkiisuu ka tegey, dalkiisana wuu tegey. Maantana saan soo dhoweynanay. Waxaan joognaa Tiyaatarkii Qaranka. Waxaan leenahay Ismaaciil, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta garbahaaga aan taagannahay. Maasha Allah, welcome waddankaaga hooyo.
Halkaan maanta Maanta Tiyaatarka Qaranka waxaa u joognaa, aa u imaanay inaan soo dhaweyn walaalkeen Ismaaciil Aarka oo mar kale waddankiisii, magaaladiisii ku soo laabtay. Waxaan leenahay soo dhowo, walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaa u nimid maanta inaan soo dhaweyno walaalkeenna qaaliga ah Ismaaciil Aarka oo in yar nooga maqnaa dhanka iyo Hargeysa. Aarka haddaad maqashidna waxaad dareemaysaa meeshaas inuu soo galay qof weyn oo qiimo iyo qadarin leh. Marka waxaan leeyahay walaalkayga qaaliga Ismaaciil Aarka, dhulkaaga hooyo aad ku dhalatay haddana aad ka tagtay ee aad timid baan kugu soo dhawaynaynaa, walaalkeena qaaliga. Ilaa waqtigan waxaan u dhididaynaa inaan soo dhaweyno walaalkeena, waana ku faraxsanaha maanta inaan soo dhaweyno walaalkayga qaaliga ah.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Maanta waxaan aan soo dhaweynaynaa Ismaaciil Aarka, fanaankeenna aan u wada dhannahay annaga dhan. Waxaan leenahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaaw. Waa kaa hadda.
Maasha Allah, maanta waxaa soo dhaweynaynaa fanaankeenna, walaalkeen qaali Ismaaciil Aarka. Waxaa leenahay soo dhawow, dhulkaaga hooyo ku soo dhawow. Meeshaa shala ka tagtay maantana ku soo laabo. Welcome dhulkaaga hooyo Muqdisho cadday, fanaaniintaada, abwaaniintaada, muusishinadaadii. Soo dhawow waa leenahay walaalkeen, waa soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, meel baa joogta, waan islaamaynaa. Maanta waxaa halkaa kusoo dhaweyna walaalkay Ismaaciil Aarka, fanaankeenna qaaliga oo noogu yimiday magaaladeena Hargeyso, dib ugu soo laabtay magaaladiisii Muqdisho. Waxaan leenahay soo dhawow walaal qaaliya, adiga iyo maaragtay inta kaloo noo timaado dhammaan waa jecelnaa fanaaniinteena. Saan isi ka qurux badan aan rajaynayna idiin soo dhaweyna idinkane. Ismaaciil, waxaan leeyahay waxaad timid gurigaaga, waxaad ka timid gurigaaga, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan maanta u wada joognaa Tiyaatarka Muqdisho Faneed. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta walaalkeen Ismaaciil Aarka oo ka imaaday hooygii fanka Hargeysa Cadeey. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Muqdisho. Waxaan nahay fanaaniintiisii shalay oo ka tegey, maanta noo imaaday dalkiisii hooyo shalay ka tegey, maantana waa noo yimid. Soo dhawow anaan leenahay Aarka, ka ilaab kusoo dhawow waddankaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isugu soo baxnay cadceedda loo taagan yahay waa fannaankeenna, walaalkeen Ismaaciil Aarka oo ka yimid dalkiisii, magaaladii Hargeysa, hoygii fanka Soomaaliyeed, yimid hoygii uu ka ambabaxay ee Muqdisho. Waxaan leenahay walaalkeen Ismaaciil, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Farxad bay noo tahay inaan sharaf iyo cizi kugu soo dhoweyno. Soo dhowow, soo dhowow. Deegaankaagii baad timid, meel gaar ah maadan imaan, dalkaagii baad ka timid, dalkaagii baad timid. Soo dhowow baan ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa walaalkeen naga yar, fanaankeenna oo aan ku soo dhoweynay magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa waa jaamacaddii fanka Soomaaliya, tiyaatarkii qaranka. Waxaan leenahay soo dhowow walaalkeen Ismaaciil, gacmo furan ku soo dhowow magaaladaadii ood ka tagtay ood u soo noqotay. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar kale iyo mar kale.
Waxaan kolley inkastoo dee fanaaniinteeda iga waaweyneyd ay joogto oo Xeebow joogo oo Salaad joogo, laakiin CD uu joogo, anaa nasiib u yeeshay soo dhoweynta agaasimahayaga oo Sadiiq uu joogo. Marka waxaan soo dhoweynaynaa oon dee indhahaan la iska qabanayn fanaankeenna, walaalkay shalay isagoo Ismaaciil R Ismaaciil oo magaaladiisiina ka yimid, magaaladiisiina yimiday ayaan soo dhoweynaynaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa fanaankaygii Ismaaciil Aar. Waa fanaan aada u da'yar oo ka soo baxay magaalada Muqdisho oo booqasho yar oo gaabanna ku gaaray Hargeysa, iminkana dib noogu soo noqday. Waxaan leenahay soo dhawow.
Waxaan marka hore bogaadinayaa dhammaan fanaaniinta isugu jirta oo hormuud ay tahay hooyadii fanka, gobolada Waaberi, iyo dhammaan macnaha qeybaha kala duwan ee fanaaniinta ay ka tirsan yihiin, sida Horseed, kooxaha Heegan, Onkod, maxaa la yihahdaa, intaba ay iskugu wada jiraan. Waxaan maanta macnaha usoo gogol xaarinay inaan soo dhaweyno. Anigu maa walaal maaha, walaalkayga ma aha, macnaha waalid imaa, laakiin anaa waalid u ah, anaa waalid u ah Ismaaciil Aarka. Waxaan leenahay meeshaa ka timid, meeshaa ka soo baxday Muqdisho waaye, meeshaa tagtayna waa isla Hargeysa ee Somaliland. Waxaan macnaha hambalyo ama bogaadin ama salaan aan u dirayaa dhammaan fanaaniinta iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland.
Waad salaamantihiin dhammaantiin fanaaniinta Soomaaliyeed ee meesha isugu timid. Hormuud ha ugu ahaato Waa Beri, Horseed, Heegan, Onkod. Onkod wax iga maqan ma leh.
Dhammaan bahda fanka isku duuban.
Ismaaciil Aarka aaduu u nasiib badan yahay. Weli intaanoo fanaaniin meelay isugu timid, qof isugu timid oo fanaana ma jiro. Marka nasiibkaaga waan ku soo dhawaynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga wax soo saarka tiyaatarka, anoo afkooda ku hadlaya ayaan ku soo dhawaynaynaa. Waa kuu jooga agaasimihii maamulka lacagta iyo maamulkan idhaahdee, Maxamed Xasan Barrow. Meel ka sarrayso oo kuu dhiman ma jirto. Isagoo ku hogaaminaya noo kaa keena, waan ku qaadanay, waana ku ogoleen awalna, haddana waan ku ogolnahay. Waxaa kaloonu mahad celinayaa intii gacan ka geysatay soo dhoweyntaada ee nagu koosaa soo sintay, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay horta soo dhoweynta Ismaaciil intaanu fanaan inay iskugu timaado, weliba bishii ugu kululeed magaalada Muqdisho. Waa arrin aad u cajiib ah. Waa arrin macnaha waxaan soo dhaweynaynaa marka libaaxi libaaxyada jiilka cusub. Aadaan ugu faraxsannahay. Waddankaagaa ka timid, waddankaagaa timid, meel maada aadin. Waxa waaye ummaddaanna intaasoo dhan waxay kuu muujisay jacayl iyo walaalnimo. Inta aan imaanna sidoo kale fanku waa magaaladaadii, magaaladaadiyaa ka timid, magaaladaadiyaa timid. Waxaan ku leenahay kun jeer soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meelaan ka hadla ma joogo, meelaan ku hadli karana ma joogo, meel inaan anigu ka hadla mudanna ma joogo. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee isu kayna keenay intaan oo ixtiraamiga mudan, abwaaniintiya, macallimiintiya, musiishanadiya, maamulkiya, hooyadii fankee Waaberiya, Horseeda, Heegana, Onkoda. Wallaahi ma hadli karo, ma hadli karo, waxaan sheegana ma aqaan, laakiin waxaan idin leeyahay sidaad ii jeceshihiin Ilaahay ha idiin jeclaado. Waxaa xaqiiqo ah, anigu Muqdisho shalay markaan ka tegaayo waa layga jeclay, maanta markaan imaanayo waa layga jecel yahay, Hargeysana markaan tegayo waa layga jeclay, markaan kasoo tegayona waa layga jeclay. Marka waxaan is leeyahay hooyadayaa inta badan iigu duceysa, dadkaaga hooyo aabba Allah kaaga dhigo, hooyadii aabbihi adinkaa ii ah. Ilaahay ha idin ixtiraamo. Wallaahi ma garan karo, aniga naftirkaygu waan arki jiray cid la soo dhoweeyo, cid loo istaago, laakiin haddaan iraahdo hebel iyo hebel haddaan ka bilaabo anaa ku wareerayo. Marka intaan hal dhaafi lahaa, hal la sheegi lahaa, dee dadka indhahooda u macalina inta maanta meesha fadhida. Anigu isma lahayn intaanoo dhan aad istaahishaahayadu weli gaartay, laakiin dadka ila jeclaaday ee karaameeyey ee sharfay waa adinka. Adinkaan wax idinku ahay, adinkaan wax idinku noqday, adinkaan idinku ahaan doonaa, mar walbana waa idin jecla iyo noolaada.
Marka hore, asalaamu calaykum. Marka xigta, sharaf iyo karaama ii tahay inaan maanta fanaaniinteydii quruxda badneed aan dhexdooda taaganahay, weliba tiyaatarkii qaranka. Waxaan dhammaanteen diyaar u nahay inaan soo wada dhoweyno walaalkeen Ismaaciil Aarka oo ka yimid magaaladeennii Hargeysa. Ismaaciil Aarka, hal mid aan ku weydiiye, Kutuwe Xamuuday ma kaa kuday mase waa ku kaafisay?
Aryaha Kutubay Xamuud naagan beri shukaansan jiray ahayd. Mahan inaad ku sheegtay lama rabin, laakiin waa sheegtay jacaylkaygii eedaxaad ka qaaday heebo. Way kaafisa, markaasay qaboojis. Mahan laabtahay ay marmarta sida barafe iyo dhaaf aryaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn. Ismaaciil Aar, soo dhowow. Aarka, soo dhowow. Waa magaaladaadii Muqdisho, waa meeshii marka hore aad macnaha fankaaga ku soo baxay, meeshaa ka timidna waa Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca maareeyaha golaha murtida madadaalada Abwaan Shube oo ugu horeeyo, magacayga, magaca hobolada qaranka ay ugu horeeyaan Waa Beri, Horseed, Heegan, Onkod, anigoo ku hadlaya, ku soo dhowow magaalada. Hadal badan hanama buuxsho. Tiyaatarka waa tiyaatarkaagii, fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil u furan yahay oo mid walba oo yimaado inaan kusoo dhaweynaanu jecelnahay. Dee waanu kugu soo dhaweynaynaa maadaama maantana maarayihii uu naga maqan yahay. Anaa idinku soo dhaweynaya, magaciisana ku hadlaya.